Nabad daawadayaal, soo dhowaada. Sidaad la socoteenba, dowladda Soomaaliya maanta waxay dalka ka saartay safiirkii dowladda Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la xiray labadii qunsuliyadeed ee dowladda Itoobiya ay ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. Itoobiya waxaa lagu eedeeyey inay faragelin ku hayso madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo labada dal uu u dhexeeyey khilaaf dhinaca diblomaasiyadda ah. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo markii saddexaad xilkan qabanaya, xilli Soomaaliya ay marxalad adag oo xasaasi ah oo dhinaca amniga iyo siyaasadaba ay ku jirto. Haddaba raacdaynta safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya iyo weliba magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda dalka ayaan si gaar ah ugu falanqeyn doonaa muuqaalkan, waxaana ila falanqeynaya Profesor Cabdulaahi Salaamullah oo ah la taliyaha guddoomiyaha baarlamanka ee xiriirka jaaliyadaha iyo qurba joogta, oo hadda si toosa qadka uga jira magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Profesor Salaamullah, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro magacaabista agaasima Sanbaloolshe. Waa markii saddexaad uu xilkan qabanayo. Sanbaloolshe maxaa hor yaalla?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Cabdicasiis Barrow iyo bahda waa idin salaamiya. Aad baan ugu mahadsan tahay, saaxiib, martiqaadkan qiimaha leh. Runtii agaasimaha cusub ee runtii hay-adda nabad sugidda, mataqaanay, sirdoonka qaranka, mudane xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo anigu aan aad u garanayo runtii, xilli horena ka ahaa safiir UK, xilligaasoona anigana jaaliyadda aan madax ka ahaa, wada shaqayn fiican ayna dhex martay muddo kooban intuu joogay. Saad u sheegtayna hore usoo maray hay-addan dhowr jeer. Waa nin runtii aan isleeyahay hawshiisa loo magacaabay si maaragtay hufan oo soomaalinimo ay ku dheehan tahay u gudan kara.
Maxaa hor yaalla marka hadda? Waad la socotaa, Soomaaliya dagaal ayay kula jirtaa Al-Shabaab. Dhinaca kale Itoobiya khilaaf weyn ayaa kala dhexeeya Soomaaliya. Hay-addan NISA ee sirdoonka hadda Sanbaloolshe oo maamuli doono, maxaad is leedahay shaqada ugu weyn hadda Sanbaloolshe hor taalla waa ay tahay iyo waxa uu qaban karo markaad fiiriso?
Waxaan isleeyahay aad buu u nasiib badan yahay saaxiibkay ama samigay runtii, maxaa yeelay hay-adda runtii iyada oo runtii amnigeeda aan laisku haleyn karin, caasimadda dalka Soomaaliya oo aad iyo aad ay wax walba u cakiran yihiin, ayaa loo magacaabay muddo hadda 2 sano ku dhowaad ah mudane Mahad Salaad, oo runtii hay-adda runtii ka soo qabtay shaqo adag, magaalada caasimadda Muqdishona xasiliyey 99% saan isleeyahay. Waxyaabihii ka dhici jiro o dhanna meesha ay ka baxeen, runtii magaalada amnigeeda maanta lagu naaloonayo. Dhinaca kalena siyaasadda dibadda runtii aad baa runtii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba ay ugu shaqeeyeen iyo prime ministerkaba. Meel fiican bay taalaa siyaasaddeena dibadda oo runtii aad bay u qurux badan tahay, markii laga reebo dalkaas aan dariska nahay runtii, oo shacabka reer Itoobiyana aan shacab muddo dheer deris ahaa, deris ahaana doono, oo wax dhibaato oo sidaas ayna dhex yaalin. Laakiin maamulka maanta ka taliya ama ka arrimiya ama rejiimka ka arrimiya uu yahay mid runtii lamood noqonsi weyda noqday oo wixii laga filaya waxaan ahayn ku dhaqmaya. Markii laga reebo, siyaasaddeena dibadda aad bay u xasiloon tahay, u wanaagsan tahay caalamka guud ahaan. Marka waxaan isleeyahay walaalkeen Cabdulaahi Sanbaloolshe, waxaan isleeyahay runtii waa nin lagu yaqaano afkaar cadcad oo warkiisu badanaa uu yahay war cadcad oo aan gabasho lahayn, wixii runtaana ka run sheega, wixii beenta ahna siday u tahay u tilmaamo. Marka siyaasaddiisu always way caddahay. Waxaa la gudboon marka runtii maanta meesha uu joogo, xaaladda meesha maanta ay joogto, caasimadda amnigeeda inuu dhammaystiro, siyaasadda dibaddana rool wanaagsan uu ka cayaaro, oo runtii oo isbeddel weyn oo weliba mataqaanaa maaragtay la xisaabtanka ama la falgalka ama isha ku haynta dhaqdhaqaaqa rejiimka Meles Zenawi iyo inta ku agdhow, qaabka ay dalkeena damaca ay ka leeyihiin, qaabka ay u dhaqdhaqaaqayaan iyo focuska ay xaggeena soo saaran, in mataqaanaa uu awood u yeelan karo inuu Inuu dabagal joogta ah iyo xog joogta iyo xuuraan joogta ah hay-addana ku yeelan karto, agaasimaha cusubna runtii uu gudan karo mas-uuliyaddaas iyada qaran.
Muddo kooban ayuu Cabdullaahi Sanbaloolshe saddex jeer wuxuu agaasimo ka noqonayaa hay-addan. Cabdullaahi, hay-addan maxaa ka dhexeeyaad is leedahay?
Cabdullaahi waa nin runtii aad iyo aad loogu yaqaano firfircoonaan runtii. Marka aqoontiisa, experiencekiisa ama waayo aragnimada hay-addan uu u leeyahay ayaa keenaysa mar walba in la reference gareeyo mar walba waxyaabihii uu soo qabtay, hay-adda ka soo qabtay muddooyinkii uu xilalka soo hayay. Marka marxaladdan cusuba hadda la maraaya, waxaad moodaa runtii inuu yahay ninka ku habboon inuu yahay, oo haddiiba mataqaanaa agaasimihii hore Mahad Salaad, oo runtii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay runtii abaal u hayso, gaar ahaana shacabka Muqdisho ku nool ay runtii magac iyo miisaan weyn ku yeeshay oo weligood xusuusnaan doonaan hawshii qaran ee amniga xaggiisa ah, xagga amniga uu ka qabtay caasimadda dalka oo runtii khatar ku sugnayd, shacabka Soomaaliyeed oo khatar ku sugnaa. Maanta qof kasta oo cod laga qaadanaya Mahad Salaad runtii muddada mas-uuliyadda hayay shaqadu ka soo qabtay loo naaloonayo oo runtii maanta si nabadgelya loogu nool yahay caasimadii dalka iyo guud ahaanba dalka runtii iyo waxyaabo fara badan. Waxyaaba marka ma raba inaan ku dheeraado arrinkaa isaga ah. Ayadoo taa jirto, haddana marka wax dowladdu waxay ku tusaysa dowladnimada iyo isu qori isu dhiibka iyo dowlad dhiska qaab kastaba, hay'adda institutionada kastaba, institution kastaba qaabka uu leeyahay markaad fiiriso, haddii nin mas-uul ah oo hawshiisa gudanayo oo xilkii mataqaanaa loo igmaday si hufan u qabtay, haddii ay dhacdo in la bedelo, wax dhibaala ma laha. Bedelaadu dhibaal ma laha, iscasilaadna dhibaato ma laha, laakiin qofka bedelaya waa inuu noqdaa qof loo qaateen ah oo qofka meesha ka baxay bedelkeeda noqon karo ama ka fiicnaan kara inuu noqdo ayaa badanaa loo xushaa. Marka Cabdullaahi waxaa loo xushay maanta amniga dalka meesha uu joogo waa meel laisku hadlayn kara, khaasatan caasimadda dalka. Marka Cabdullaahi haddiiba uu Mahad Salaad meesha inuu ka baxay ay noqotay oo Mahad meesha banaynaya ay noqotay, ninka ku buuxin kara kaalintaasi oo laba jibaari kara waxa laga rajaynaya mustaqbalka inuu yahay Sanbaloolshe ayaa loo arkay. Marka waa runtii arrin aan soo dhaweynayno. Jaaliidaha dibadda codkooda anigoo ku hadlaayo oo wakiilna ka ah mataqaanaa la taliyo ah mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay arrintaas iyada waa lasoo dhaweynaya. Waa arrin aad iyo aad runtii aan rajaynaya runtii in loo aayo doono oo runtii natiijada maanta amniga dalka meeshuu joogo meel ka sarreysa inuu tegi doonaan aaminsana, insha Allah.
Waa tahay, Professor Salaamullah. Markaan dhinaca kala fiirino, maanta golaha wasiirada ee Soomaaliya waxay xireen laba qunsuliyadood oo Itoobiya ay ku lahayd Garowe iyo Hargeysa oo Puntland iyo Somaliland ah. Sidoo kalena safiirka Itoobiya ayaa dalka laga saaray. Tallaabadan maxaa lagu tilmaami karaa baad is leedahay markaad xagga diblomaasiyadda iyo xiriirka labada dalaad ka fiiriso?
Runtii marka horeba waxaan isleeyahay furitaanka laga furay labadaas qunsuliyood ayaaba ahaa mid ziyaado ah ayaan isleeyahay. Ogolaanshaha la siiyaaba marka horeba mid ziyaado ahayd. Qaabka ay ku timid anigu ma garanayo. Dalkan wuxuu waa dal federaal ah, maamul goboleedyuu ka kooban yahay. Maamul goboleedka Puntland wuxuu la mid yahay maamul goboleedka Galmudug. Marka Galmudug qunsuliyad kuma laha, Koonfur Galbeedna qunsuliyad kuma laha oo xad la leh weliba Ethiopia. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Jubbaland qunsuliyad kuma laha. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Hirshabeellena qunsuliyad kuma laha. Marka maamuladaas jiro oo dhan meel ay qunsuliyad ku leedahay Ethiopia ma jirin. Waxa marka keenay Puntland inay ku yeelataa nafteeda waxay ahayd tallaabo dheeri ah ayay ahayd oo runtii aan laga fiirsanin. Sidoo kalena Somaliland bacdima ay goonigoosad ayadu ku dhawaaqday, si maaragtay kedis ah ayay arrintaas iyadana u dhacday marka oo ay ku yeelatay. Marka la noqoshada lagala noqonayo leesonka ama ogolaanshada ama sharciyadda loo ogolaaday labadaas maamul inay ka mid noqdaan, inay ku yeeshaan qunsuliyad ayaa ahayd mid ziyaado ah. Marka aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Runtii inta aan hadda informationada aan helayna muddadii koobnayd, inta aan maar social mediaha iyo websiteyada iyo meelo badan iyo dhinaca dowladda iyo dhinac walba markaad ka fiiriso dareenka shacabka, markii meelo badan loo fiiriyo gudaha, weliba kuwa dibadda joogaan aan qiyaasi karaa qurba joogta ah bacdamaan London ku suganahay, Waxaad moodaa in aad iyo aad iyo aad ay farxad weyn u tahay oo aad loo soo dhaweeyey.
Laakiin diblomaasiyiintan iyo ergadan oo dalka laga saara maxay soo kordhinaysaa marba haddii ciidamada Etoobiya weli Soomaaliya ay joogaan, islamarkaana dhul badan oo ka mid a Soomaaliya hadda ay Etoobiya ku sugan tahay, ATMISna ay ku jirto? Taa dadka qaar ayaa isweydiinaya, maxaad looga jawaabi karaa?
Horta runtii marka ugu horreysa Etoobiya safaaraddeeda markaan usoo noqdo oo safiirka naftiisa meesha uu ka baxay, dib la tashi loogu celiyey dalkiisa inuu dib ugu noqdo. Runtii muddo badan baa arrinkaasi ay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay ku taliyeen in la sameeyo. Mar hore ay ahayd in la sameeyo, laakiin waxay ku tusaysaa dowladnimadeenna inay dowlad decent ah oo dulqaad badan oo aan degdegin inay tahay ayay ku tusaysaa, iyadoo intaasoo dhibaatooyin ayna dhex marayeen Etoobiya maalmihii dambe, in haddana marnaba aan lagu dhiiranin ama aan lagu degdegin in tallaabtan la qaado. Marka tallaabtan in la qaado waxaa keentay, waxay noqotay lagama maarmaan markii ficiladii isdaba joogga ee foosha xumaa u dambeeyey, kii ugu dambeeyey wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Jubbaland Puntland ay dhacday inuu Addis Ababa intuu tago wasiirka maaliyadda Ethiopia uu heshiis la soo galay. Waxyaaba laga yaqiiqsado oo foolxumaa oo ceeb ah oo karaamo beel ah markay arrintaasi noqotay ayaa laga maarmaan ay noqotay dowladda federaalka inay markaa ficiladan ayadana actionkana qaado oo 100% ay ku saxan tahay oo weliba dulqaad kabacdi ay keentay. Marka waxaan isleeyahay runtii faa'iidada ay leedahay waxa waye, bacdimaa ciidamada saad sheegtay, ciidamadooda qaar kamid qaarna ATMIS ay ku jiraan, qaarna ay siyaabo kale meela xadka ay ugu sugan yihiin sida la sheego, haddana runtii waxbaa ka horeeya. Marka tana asal ah, tallaabta waa isdaba joogtaa, tana asal ah waa in safiirkooda dib loogu celiyaa oo la tashi uu la yeeshaa dowladdiisii oo loo ogolaado waddanka inuu ka baxo oo dib u noqdo oo dowladdiisa la soo tashado. Waa in labadaas qunsuliyadood oo awalba ziyaadada ahaa ay meesha ka baxaan. Tallaabtaas marka waa tallaabta koowaad oo la qaaday. Tallaabta labaad marka waxaa imaanaya waa wixii markaasi lagama maarmaan ama fursan waaye ayaa imaanaysa. Marka hadda wax action ah oo ciidamadooda ay samayn karaan oo hadday ku sugan yihiin gudaha iyo hadday ATMIS ku jiraanba meelay ka joogaanba, wax hadda ficil oo ay samayn karaan oo dhiiranaan ah oo mataqaanaa cadowtinimo ah ama dagaal ah ama action oo ay samayn karaan ma jiri kartaan isleeyahay.
Waa tahay, waad og tahay Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta ka dhexaysa, oo Somaliland hore ayay u sheegatay inay xorriyaddeedii dib ula laabatay. Puntlandna khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka waa mid aad u culus. Marka haddii ay arrintan ka hor timaado amaba ay ka hor yimaadaan labadan dhinac, dowladda federaalkana ay go'aankan qaadato, soo uma eka Soomaalida qudhooda inay isjebinayaan, kala afkaartoodana Etoobiya ay fursad u abuuri karto?
Haddiiba fikrad ka duwan ama nidaamka ama sharciga ama dastuurka Soomaaliya u dhigan ee federaalka ah wax ka duwan in wax lagu doono ay noqotay oo wax lagu helayo oo ay macno weyn samaynayso, haddiiba ay jiri karto, waxaa ugu filan, Cabdicasiisow, tusaale 33 sano in ka badan in dowlad maamul goboleedka Somaliland ay maanta still wax aqoonsi aanay haysanin, xiriirka gaarka oo ka dhexeeya Itoobiyana aan ognahay muddo dheer uu soo jiray, wax gaar ah oo maanta ay ku heshay arrinkaa isagana aanay jirin oo aqoonsi iyo wax la mid ah in waxaaba yaraatay inaanay jirin. Waa caddahay. Laakiin haddana dhinaca kale haddaad fiiriso, Somaliland waxaa u jooga wakiilo labada gole ee sharci dejinta ka tirsan, waxaa u joogo hay-adaha fulinta, waxaa ka mid ah ama golaha fulinta waxaa ka mid ah wakiilo ka socda Somaliland oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka mid yahay, oo guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare ka mid yahay, oo ay wasiirro badan ka mid yihiin, oo ay mas'uuliyiin badan ka yihiin, oo garsoorka hayadihii garsoorka madaxkiina maxkamadda sare ka mid tahay, guddoomiyihii maxkamadda sare ka mid yahay dalkan, oo wasiirka maaliyadda ka mid yahay dalkan. Meel kasta oo muhiima ood fiirisaba, maamulka Somaliland mas'uuliyiin ka soo jeedo mathalaya shacabka reer Somaliland ayaa fadhiya magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka qayb ka ah. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland waxaa intaa in la eg u fadhiya, mataqaanaa, ugu jira labada gole iyo golayaashii oo dhan, golaha fulinta ay ka mid tahay, waxaa fadhiya mataqaanaa wakiilo ka socda maamul goboleedka Puntland. Marka wax hadda runtii Puntland waad og tahay oo waxay samaysay, hore u samaysay ilaa markii afraad ama markii saddexaad tallaabta noocan ay qaadays leedahay Dowladda federaalka wada shaqayntii baan kala laabanay oon for the time being waa joojinay. Waxay dhaheen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddadii uu joogay 5-tii sano ayay intaasoo jeer, malaha saddex jeer xilligaas, muddadaas termkaas isaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyey, madaxweynaha ahaa, ayay kala noqotay wada shaqaynta ay kala noqotay. La ogyahay shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba uu og yahay. Marka waa caado runtii lagu yaqaano maamulka ka jira hadda ama hoggaanka ka jira Puntland. Laakiin dhinaca kale haddaad fiiriso, waxaa intaas lagu dadku nolosha kale iyo shaqada kale iyo howlaha kale si caadi ugu socdeen. Dareenka shacabka reer Puntland oo shacab degan oo decent ah oo soomaalinimada ku weyn tahay oo wadajirka iyo federaalnimada asal lagu tuhmayo inay base u yihiin ah, aqoon-yahano iyo maarata cuqaal iyo odayaal dhaqameed muddo taariikh fog leh oo waxyaabaha qaar aan ku degdegan lagu yaqaan ayaa sababaya mar walba inaynan wax inta walba aysan ummadda shacabka inteeda kala saamaynin. Mar walba waxaa mataqaanaa hor istaagayay ama si dadban u dejinayay.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Salaamullah, oo isaga oo si toosa qadka ugu jira magaalada London noo warramayay. Saaxiibayaal, waxa uu si toosa u falanqeynayay magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo weliba khilaafkan cusub iyo weliba ergadan iyo safiirka Etoobiya ee maanta laga saaray dalka. Tan iyo kulanti dambe intii aan faaqidaad noocaan oo kalea ku kulmi doono, waa Cabdicasiis Barrow idileh nabadgelyo.